Markii aad dhammaysato muuqaalkan, waxaad si free ah ku isticmaali doontaa CapCut Pro iyo Seedance 2 oo ah AI-ga ugu casrisan dhanka muuqaal samaynta.
Wuxuu aad ugu fiican yahay samaynta filimada iyo xayeysiinta. Sidoo kale, haddii aad hesho CapCut Pro, waxaad awood u yeelanaysaa inaad isticmaasho AI-ga Seedance iyo AI kale.
Waxaan muuqaalkan kugu tusinayaa dhowr qaab oo aad ku heli karto ee ila soco ilaa dhammaadka. Hana ilaawin inaad muuqaalka like saarto, aadna nagu soo biirto. Mahadsanid. Haddii aad tahay content creator, waxaan ku haynaa fursado dahabi ah. Waxaan ku haynaa Veo 3 Ultra raqiis ah, Veo 3 Pro ah, kaas oo aad ku samayn kartid muuqaaladan oo kale. Sidoo kale waxaa diyaar garowga AI Canva Pro, ChatGPT Plus, kaas oo unlimited ah sawirada iyo qoraalka aan kaa istaagayn, wax kastna aad ku samaysan kartid. Sidoo kale waxaa diyaar AI tools kale. Kala xiriir Rasmi Digital nambarka shaashada kaaga muuqda.
Okay, si aad u hesho CapCut Pro, waxaad imaanaysaa Telegramkeena Farma Cabdalla, wuxuu saaran yahay qeybta sare ee profile-ka, halkaasaa kasoo degsan kartaa. Hadda ayaan soo dhigay, laakiin markaad soo degsatid kaliya intaas kuguma filno, waa isticmaali kartaa, laakiin waxyaaba badan oo ka dhiman ayaan ku tusi doonaa. Hadda waa soo ii degsan yahay, waa soo furayaa. Markaan soo furo, waa kana qaabkan u yeelaa. Waxaa arki kartaa inay waxyaabo badan ku jiraan oo ka baxan, yani ka baxsan CapCut kale uusan lahayn midka caadiga ah. Waxaa kamid a templateska. Meeshaas arkaysid templateskan dhan si free ah ku isticmaali kartaa, laakiin CapCut kale markaa isticmaalaysid arki maysid. Tusaale, hadda kuwan oo kale sawiradaad saaran kartaa.
But now I'm choking up. I'm saying like.
Ujeedaa, CapCut Pro keliya ayaadna ka heli kartaa. Template kastoo internet ku aragto halkaan ayaad ka raadinaysaa. Sidoo kale waxa uu leeyahay AI Labs ayuu leeyahay, oo halkan waxaad ka isticmaali kartaa AI-ga. Muuqaaladan AI-ga ah ayaad dib u samayn kartaa. Muuqaaladan ayaad dib u sameynaynaa. Marka waa midda raba inaan ku tusiyo. Marka wuxuu leeyahay login soo dheh. Hadda si aan muuqaaladan AI-ga u isticmaalo, AI-ga Seedance 2 halkan ku jira saa u isticmaalo, waxaa u baahanahay inaan helo akoon. Marka haddaa inta ka log gareeyo, isla marka uu qabanaya ama ciladaa qabsanayso, muuqaalada mii soo degayaan. Sidoo kale waxyaabaha uu leeyahay waxaa kamid a muuqaalada waxaad ku degsanaysaa Ultra HD, yani tayo aad u sareysa ku dejinaysaa. Tusaale, hadda muuqaal kale rabnaa inaan wax ka bedelno.
I no longer pray, "God, give me what I think I need."
Template-ka rabtaa inaad isticmaashid, kabacdi waxaa sameynaysaa sawirada aad rabto inaad saartid ama aad ku isticmaalaysid. Tusaale, hadda sawirkan iskaga tijaabinaynaa. Template-kii wuu inoo soo gelayaa.
I no longer pray, "God, give me what I think I need."
Meeshaad sawirka saaranaysaa.
But give me what you know I need.
Meesha u socda waxay tahay
God is the only one who has been in my tomorrow, so He's the only one who knows what I'm
Template markaa halkan keentid, meeshan waa ka edit garanaysaa sawirada iyo waxaa rabtaa ugu soo daraysaa codka, qaybtan qoraalka ka bedeleysaa, halkaan ka edit garanaysaa. Marka ujeedka halkaa u socda wuxuu ahaa sida loo soo log garaysto. Saa u log garaysto, waxaa sameynaysaa yani akoon cusub oo usoo gashatid. Chromeka tegeysaa, kabacdina waxaa qoraysaa CapCut create account aa leedahay. CapCut create account aa leedahay. Website CapCut aa imaanaysaa, kabacdina halkan ayaad akoon cusub ka sameysanaysaa. Tusaale, hadda aniga waxaa leeyahay akoonada inta iigu jiro ayaan midab kusoo furinayaa. Akoon cusub aa soo sameysanaynaa. Akoonka sababta u sameysan waxay tahay kaa soo buuxbuuxiyo. Okay, gudaha usoo galno. Hadda marka waxaa sameynaynaa akoonkii aa soo sameynay ayaan waxaan sameynaynaa. Akoonka hadda aa soo samaysatay ayaad waxaad soo gelaysaa CapCut ka imaane, kabacdina halkaan kasoo log garaynaysaa. CapCut halkaan imaanaysaa, kabacdina waxaa ku dhufanaysaa qaybtaas akoonka ciwaanka. Marka hadda qaybtan soo muuqamayso, qaybta passwordka in lasoo muujiyo uga diidan yahay, qaybta yacni log garaynta marka qaybta wuu qarinayaa. Okay, hadda waxaan soo log gareeyay akoonkii aa soo galay aa samaystay. Marka waxaa sameynaa qaybta AI gaan imaanaynaa. Qaybta AI waxaa sameeya rabaa inaan muuqaaladan dib u sameeyo. Muuqaalkan ayaan rabaa in dib u sameeyo. Use this template ayaa leeyahay. Use this template ayaa leeyahay. Create. Haddaa halkan dib uga laabto wax yar si aan kuu tusiyo, markaad AI Labs kusoo dhufatid, meesha waxaa ku tusinaa.
Muuqaalada AI CapCut-ka lagu sameeyey ayuu halkan ka tusinayaa. Halkan hoose ku dhufanaysaa, midka aad rabtid oo aad ka heshay ayaa dib u sameynaysaa, ama adiga muuqaal bilaw ha samaysan kartaaba oo aad AI ku samaysanaysa adoo isticmaalaya CapCut-ka. AI waxaa iskale iyo Seedance 2 iyo CapCut waxaa isku leh iyo hal shirkad. Marka gudaha waa laga heli karaa. Halkan muuqaaladan waxaa lagu sameeyey Seedance 2. Marka halkaan aa kusoo dhufanay. Hadda tusaale muuqaalkan, tusaale hadda muuqaalkan rabaa inaan dib u sameyno, muuqaalkan AI ga rabaa inaan dib u sameyno, use template aa leenahay. Muuqaalka waa ujeedaa, wuxuu dib u abuuray sheekadii. Ani waxaa rabtaa ka bedeli kartaa adiga oo u sameyn kartaa. Dib ayuu u sameeyey waqtiga ay soconayso, muuqaalkii qaabka u muuqan lahay, characterkii, waxaasoo dhan dib u sameeyey. Marka generate ayaa leenahay. Generate ayaa leenahay. Okay, hadda wuxuu leeyahay waxaa process gareynayaa muuqaalkaadii. Marka tirsigan intuu tirinaya ayaan sugeynaa. Okay, hadda wuxuu bilaabay sameynta muuqaalka, saa ujeedid. Marna codka ayuu sameynaya, marna muuqaalada. Marka hal mar uu isu combine gareynaya. Okay, hadda waxa uu bilaabay sameynta muuqaalka, saa ujeedid. Waa u kala qaybiyey afar video. Hadda waa ujeeda wuxuu inoo sameeyey, isla aragno. Hadda muxuu leeyahay? Okay, overlay ayaan ku darayaa. Marka uu leeyahay, horta fiirin muuqaalada uu sameeyey. Sheekadii oo horarka ahayd waatana uu inoo sameeyey. Qaybtan hore uu bilow uga dhigay. Wuxuu ku xijiyey partiga labaadne ninka oo dhaqaaqaayo, oo kadibna haddana sensiga saddexaad qaabkaas usoo baxay, kan saddexaadne marka qaabkaas u dhigay. Afartaas qaybood. Hadda template ku daro leeyahay, bal template ku dara aragna muxuu ka wadaa. Qoraal ayaan ku daro ka wadaa template-ka, crest style, codna uu yeelay. Muuqaalkan naa ujeeda hadda si free ah ku sameynay, yacni wax lacaga nagama bixin, sidoo kalena wax yar waqti badan nagama qaadanin. Waa kaas ujeeda. Hadda marka maxaa samayn kartaa muuqaalkan haddaa rabto codad kale inaad ku dari kartaa? Hadda asiga muxuu sameynayaa? Cod yar. Muuqaalka caadiga ah cod ma uusan lahayn, wuxuu lahay muusig yar. Muusig yar hadda ku daraya oo inaa maqasho laga yaabo ama hoos u gaaban yahay. Markasta halkaan aa imaanaysaa, dib aa uga laabanaya. Markaa rabto inaad muuqaal samaysid, waa kanaa muuqaalka kuu muuqda, laakiin xogaa dhisanka wuxuu ka duway. Marka toos ma kugu koobiyeynayo, maadaama muuqaalka qof kale iska leeyahay, muuqaal uu ku sameynaya. Muuqaaladan oo kale ayaad samayn kartaa. Hadda kan oo kale waad samayn karaysaa, dhammaantood halkaan ku samayn kartaa, weliba si free ah. Waxaa kaloo halka kaa tusinaa meeshan remix waaye. Waa remix, waa fahmaysa, yani wax hore loo samaystay inaad remix samaysid, aad copy ahaan ka samaysatid ayaa remix la dhahaa. Halkaan ku dhufanaysaa, waxyaabihii arto dhan intaa ka arkaysaa, muuqaalada ku jiro dhan inta ciwaankaas hore fiirinaysaa. Did you know miyaad rabtaa? Inspiration miyaad rabtaa? Dhiirigelin, waxyaabahaas oo dhan muuqaaladan dib u samaysan kartaa.
We wake up every day, but do we
Weliba si free ah. Haddaan inta kusoo laabano, codaa ku duubi kartaa. Meeshan halkaanaa furanaysaa, asagoo English ku hadlaayo ayaad cod ku duuban kartaa. Waxaa kaloo ku tusinayaa oo halkaa ku jiro, markaa imaatid halkan hoos ayaa wadaysaa qaybta editka. Markaa joogtid meeshan waxaa ku jirta kule 11 AI ayaad ka heli kartaa, AI tools, all tools aan dhehe, waa dhammaantood AI, waa badankood. Tusaale hadda maxaa kamid ah oo inta ka heli kartaa? AI video, muuqaalo toosaad AI ku sameynaysaa, muuqaalo toos ayaad AI uga sameynaysaa adigoo isticmaalaysid Seedance 2. Hadda tijaabo ayaa sameynaynaa. Create. Waxaa dhahay waxaa ii sameysaa libaax dhex lugeynaya keynta dhexdeeda. Okay, waa inoo sameysaa ujeedi muuqaalkii. Inkastoo wax badan ka bedelay muuqaalka, 5 second bis oo ka dhigay, ma aanan soo dooranin qaybtaas libaaxii ku dhex socda keynta dhexdeeda noo sameyn aragna ujeedna. Soo arkaysaa soomaa?
Marka hadda wax badan ka bedeli kartaa. Halkan hoose aad dooranaysaa, music ayaa kusoo daraysa haddaad rabtid, haddii cod kuu diyaarsanaa iyo mid aad internetka kusoo daraysid. Marka saa ujeeda, hadda halkan AI-ga Seedance 2 wuxuu kugu shaqaynayaa si perfect ah. Hadda kana isticmaalnay, AI badan halkaa ku jiro. Veo 3 aad isticmaali kartaa oo weliba xataa Soomaali ku hadli karo oo 8 second ah. Waxaa isticmaali kartaa Seedance 2 oo isagu ilaa 15 second ah muuqaal ku samayn kartaa. Muuqaal 15 second ayaad ku samayn kartaa. Halkan waxaa ka dooran kartaa qaabka uu noqonayo muuqaalkaadu ayaad ka dooranaysaa. Kadib muuqaalkii aad samaysatay, hadda project imaana, muuqaalada aad samaysanay waa ku dhufanaynaa qaybta export leeda. Markaas muuqaalka saasa ku degsanaysaa, saas kugu degay. Hadda saasuu muuqaalka ugu degay. Waxaa taa ka bedelaysaa, haddaa editing u baahantana waa edit garaynaysaa. Okay, halkaasaan kusoo gabagabeynaynaa muuqaalka. Haddii aad rabtid inaad update badan oo ku saabsan AI-ga heshid, ha ilaawin inaad nagu soo biirto. Mahadsanid.